Aqalka Cad ee dalkan Maraykanka waxa uu walaac amni ka muujiyey is-afgaradkii dhowaan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa VOA da u sheegay in is-afgaradkaasi uu dhiirigelin karo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warbixin ay qortay Anita Powell waxaa soo jeedinaya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay inuu arko welwel dhinaca amniga qaranka Maraykanka ah, kaasoo ku saabsan is-afgaradkii ay wada saxdeen Etoobiya iyo Somaliland oo Soomaaliya ka go'day, kaasoo Etoobiya siinaya xaqa ay ku kiraysanayso dhul xeebeed badda cas ku yaala. Hase yeeshee, khubarada ayaa su-aal gelinaya ka go'naanta Washington iyo awoodda ay u leedahay ka hortagga xiisad ka dhalata gobolkan aan deganayn. Labada dhinac ayaa is-afgaradka kala sexday 1dii bishii Janawari, iyadoo afhayeenka xukuumadda Etoobiya Ridwaan Xuseenna uu sheegay in heshiisku uu sidoo kale waddada u xaadhayo helidda saldhig ciidan oo la kiraysto oo badda cas ku yaala, sida uu hadalka u dhigay. John Kirby oo isuduwaha isgaarsiinta istaraatiijiga ee Golaha Amniga Qaranka Maraykanka ayaa VOA u sheegay in Washington ay la shaqaynayso shuraakadeeda gobolku ay ku jiraan Midowda Afrika iyo sideedda waddan ee xubnaha ka ah ururka IGAD inay ka hor yimaadaan isfahamkan aan fulintiisa lagu khasbanayn, kaasoo dowladda Soomaaliya ee xarunteedu ay Muqdisho tahay ay ku sheegtay mid sharci darraa. "Xaqiiqdii dhibaato ayay nagu tahay," ayuu yidhi Kirby, isagoo intaasi ku daray: "Sida aan horey u sheegay marar badan, waxaan taageersanahay xornimada Soomaaliya, madax bannaanideeda dhuleed, waanan ixtiraamaynaa." Somaliland oo qayb ka go'day Soomaaliya ayaa muddo dheer sheeganaysay xukun gaara, xarunteeduna ay tahay magaalada Hargeysa. Waxay madax bannaanida raadinaysay ilaa iyo sannadkii 1991kii. Hase yeeshee, siyaasadaha Midowda Afrika ee rasmiga ah ayaa diidaya in isbeddel lagu sameeyo xuduudihii uu isticmaarku jeexay. John Kirby ayaa sheegay in xaaladani ay Maraykanka ku keenayso walwal dhinaca amniga qaranka ah, taasina ay geesinimo gelin karto kooxda Al-Shabaab oo muddo kaalin ku soo lahayd dagaalka sokeeya ee Soomaaliya ee dabada dheeraaday. Waxa uu yidhi: "Waxaan gaar ahaan aad uga walwalsannahay isfahamkan ay wada saxdeen Etoobiya iyo Somaliland inuu arbusho dagaalka ay Soomaaliya, Afrikaanka iyo shuraakada caalamku, annaguna aanu ku jirno, ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxa uu intaasi ku daray: "Al-Shabaab oo khatar argixisa gobolka ka jirta ah su'aali kama taagna. Ma rumaysni in gobolku uu colaad intaas ka badan qaadi kara," ayuu yidhi. Khubarada ayaa qaba in Etoobiya ay raadinayso inay noqoto quwad dhinaca ciidanka badda ah si ay galaangal ugu hesho badda oo ay u daboosho baahida dadkeeda tira ahaan sii badanaya. Michael Welsh oo ka tirsan barnaamijka Africa ee macadka Foreign Policy Research Institute ayaa sheegay in marankan Baabilmandab uu noqonayo meel aad laysugu hayo. Waxa uu intaasi ku daray in Addis Ababa ay doonayso inay ilaashato badqabka sahaydeeda, iyadoo ka fogaanaysa ku tiirsanaanta dekedaha dalka yar ee Jibuuti, kaasoo ay saameeyeen colaadaha ka jira dalka Yemen.